Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay socdaal shaqo oo ugu maqnaa dalkaasi Kenya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo eegay wariyaheena Jacfar Axmed Bade.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane oo ka soo laabtay safar shaqo ugu maqnaa dalkaasi Kenya ayaa waxaa madasha madaarka Cigaal International Airport si diiran ugu soo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Ugu horeyna wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Yuusuf Cismaan Garas oo ka warramay wafdiga wasiirka iyo sida wasaaradahan ay usoo dhaweynayaan ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu halkan u joognaa soo dhoweynta wafdi ka socday wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayey wasiirka waxbarashada ee tacliinta sare, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo maalmahanba ku sugnaa dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, oo ay u tegeen safar shaqo ama howlo shaqo oo khuseeya horumarinta tacliinta, iyo ay la kulmayeen wufuudo amaba cido badan ay khusayso si waxbarashada uga qayb qaadan lahaayeen taageeradeeda.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa isna ku dheeraaday howlihii shaqo ee u tageen dalka Kenya, isagoo tilmaamay arrimihii ugu muhiimsanaa ee safarkiisa.
9-kii bisha halkan ka baxnay, Arbacada maanta arbacadeedii ba ahayd. Laba arrimood baan u tagnay. Marka hore waxaan martiqaad ka helnay jaamacadda Mountain Kenya oo ay inama inoogu jireen wasaaradda u shaqeeya maaliyadda oo ilaa 13 ka graduate garoobay oo master qaatay, oo qaar maamulka ay ahaayeen, qaar ay ahaayeen finance-ka, qaarba nooc ay ahaayeen. Inamadaa si fiican baa loogu soo dhoweeyey. Annaguna inaannu dhiiri gelinno oonu xoojinno oo aanu baarigno ayaanu kala qayb galnaan u tagnay, annaga oo wasaarad ahaan ka koobnayd Xuseen oo guddoomiyaha commissionka ah iyo technical advisorka iyo aniga iyo gabadh halkan jaamacadda haysatay. Xaggaana waxaa noogu biiray wasiiru dowlaha maaliyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Master Suleymaan. Wafdi culus baanu halkaa ka ahayn. Marka xidhiidh baa jiray ka dhexeeyey jaamacadda oo horeba waa loo tegi jiray. Marka xidhiidhkiina waa lasii adkeeyey. Aad iyo aad bay arrintaas u fiicnayd. Dhallinyartii si fiican baa loo soo dhoweeyey. Ilaa hadda berritola haddii Alla yidhaha iman doonaan. Waxaanay ku galeen baasaboorkeennii bay ku galeen dalka oo loo fiiseeyey. Intaa marka laga yimaado, waxaa noo raacsanaa inaanu ururadan international organizationska ee waxbarashada taageera inaan wada hadallo la yeelanno oo aanu u bandhigno baahida iyo sida waxay noola qabanayaan. Wax way la qabtaan wasaaradda, wayna caawiyaan, laakiin ujeeddadeeda waxay ahayd inaan baahida hogaaminno oo baahida wixii kolba aan sheeganeen u aragna dan inay noo qabtaan.